بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة، الدين النصيحة. Saasuu Imaam Albukhaari uu baabaysanayaa, laakiin mukhtasarku isagoo saan horu sheegnay abwaabta uu ka tegey. Xadiid baa ku yimid Saxiix Muslimkii keyr ku sugan, addiinu annasiixa, laakiin Imaam Bukhaari cinwaan buu ka dhigtay, xadiidka muuna soo saarin. Addiinu nasiixa, qaalu liman ya rasuul Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waaimmati almuslimiin wacamatihim. Xadiidku macnihi saasu ahaa. Marka waa xadiid diintu waa nasiixo, macnaha nasiixadu waa ikhlaas ruuxa oo ama may shaygaa naasixa loo yahay oo ikhlaas loo sameeyo wey. Can Jariir ibni Cabdillaahi Albajaliyi radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, saxaabadii wuxuu ka mid yahay gadaal ka soo islaamtay, saxaabadii gadaal ka soo islaamtay buu ka mid ahaa. Qabiilo Bajiila la yidhaahdu ka dhashay. Marka axaadiistiisa meelaha qaarkood aad baa loo ihtimaam saaraa likownihi maarata maxaa khaasatan wixii tayamumka iyo meelaha qaarkood ku yimid. Qaala wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan bayca la galay. Baycadu waa heshiis waxa la isku ogyahay lagu heshiiyo oo laysku gacan qaado, sida beycaba laysku gacan qaado. Maxaan kula mubaayactamay buuri oon bayca kula galay? Calaa iqaami salaa, salaada inaan oogo, salaada in la oogo oo lagu dadaalo oo weliba iqaamo la sameeyo, tukasho un maahe, salaada oo lala yimaado. Oogitaankeedu waxaa weeye salaada oo lala yimaado sidii uu rasuulku sal alla alay wasalam u tukanayey loola tukado wey, arkaanteeda iyo hay-aadkeeda iyo maarata maxay ahayd sunanteeda la ilaaliyo wey. Wa itaa'i zakaat, zakada inaan bixiyo. Wanusx likulli muslimin, wanusx inaan u naseexeeyo, likulli muslimin, qof muslima dhammaantii inaan u naseexeeyo oon mukhlis u ahaado. Nasiixada waxaa ka mid ah in ruuxa wixii wanaaga aad kula telisid, wixii wanaaga inaad kula telisid, taas waa xagga taladii, waa nasiixo wey. Wixii xunna aad uga digtid waa nasiixo wey. Marka nasiixadu dee xadiidka hore saan sheegayno, nasiixadu meelo badan bay gelaysaa, laakiin halkan waxaa weeye shaksiga oo waxa wanaagsan aad u sheegtid ood kula telisid ood waxa wanaagsan aad u jahaysid ood u tawjiihisid. Qof walba muslima inaan u naseexeeyo ayuu rasuulku igula bayactamay buuri. Waa arrin weyn wey. Marka waxaa meeshaa laga rabaa dadka muslimiintii inay dadka kale u naseexeeyaan. Naseexadaasi ama diin ha ahaato ama adduunye ha ahaato. Hadday adduunye tahayna, walaalkaa muslimkaa wixii ku wanaagsan inaad ugu naseexaysid. Bayc mushtari buu galahayaa, meel buu rabaa inuu dukaan ka furto, meel buu rabaa inuu ka shaqaysto. Haddii aad meeshaa inaan maarata meel laga faa'iidaynin ay taad u aragtid, maarata wuu naseexay, meesha iska joog, nacfi badan kama soo baxay ay dheh. Haddii aad u egtahayna meel ay maarata maxaad u aragtid inay meel wanaagsan ay tahayna, aad tidhahdo meeshaas inaad ka faa'iidaa laga yaabaaye, meeshaa gal aad tidhaahdid. Diintana sidoo kaleeta wanaagga aad ugu naseexaysid oo maarata maxay ahayd khayrka u jahaysid, oo hadduu salaada galabgalab ku yahay salaada tuka aad tidhaahdid, hadduu soonka galabgalab ku yahay soonka soon aad tidhaahdid, khayraadka aad u jahaysid, xumaanta aad ka ilaalisid, taasay nasiixada qofka muslimkaa noqonaysaa. Marka baycu igula galay. Ayib, oo wixii ceebaheed og tahay, misaal ahaan beyc buu gelahaya, wixii ceebaheed maar shay ku og tahay inaad u sheegtid wey. Waxaa la wariyaa oo maarata saxaabigan laga sheegay siduu u naseexaynayay, nin buu faras ka gatay baa la, markaasuu qiimo kaga gatay. Markuu qiimihii uu maarata maxay ahayd uu kaga gatay, yuu wixii faraskaagu intaa uu ka badan yahay, intaa ka badan yuu u dhigmaa buu yidhi, intaa ka badan ayuu istaahilaa. Lacagtii buu u kordhiyey, haddana wuu ka tegey. Intaa ka badan mar labaad badan u yeedho, wuxuu yidhi faraskaagu intaa waa ka badan yahay. Laba mise saddex jeer, intaasoo jeer ayuu mid walba lacagtii u kordhiyey. Markuu faraska qiimihiisa fiiriyey si u wanaagsan yahayba, faraskaagu ma intaa ka badan buu u dhigmaa buu dhihi yuu leeyahay. Ruux intaa samayn miyaa jira?
Hoostaynu iska gelinaynaa. Waxbaad gadaysaa, waad ogtahay inuu ceeb leeyahay walaalkaa kana, markaasaa laga yaabaa wax ceebo aan ku ogahay haba yaraatee ma ay jirto. Marka wax ceeban ku ogahay markaad tidhaahda, saad tidhaahda dhowaan maarata maxay ahayd, haddii ay maarata fain bayana, haddii ay maarata caddeeyaan baa layidhi, burika fii baycihima, hadday caddeeyaan oy maarata maxay ahayd isu caddeeyaan, beeci baa barakoobi. Laakiin hadday qariyaan baa layidhi, maxay ahayde, loo barakayn maayo, beeci baa baraka beeli. Marka waa muhim weeye ruuxa walaalkaa inaad meelo badan bay nasiixadu soo gashaa, maaha intan hadda aan sheegayno, meelo badan bay soo gashaa oo nolosha ka mida oo xagga diin ah, xag diin iyo xagga adduunyaba, inaad khaalis u ahaatid ood waxa u wanaagsan u sheegtid baa laga rabaa. Laakiin inaad khayaantid oo tidhaaha ku dhaco meesha bohosha ha ku dhaca aad tidhaahda, anaa ku gubtay isna ha ku gubto. Dukaan baad ogtahay inuu ceeb leeyahay, markaasaad gadaysaa, markaasaad leedahay maarata maxay ahayd, anigaa ku khasaare, isna ha igala khasaaro, lacagta iga sii, lacagta igu daran. Taasi nasiixa ma waa dulmi wey, dulmi wey. Marka saas ula nasiixada. Marka maxalushaahidku waa nusxa likulli muslim wey maarata baabka. Wa canhu ay Jariir qaala wuxuu ataytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan u imid, qultu waxaan ubaayicuka cala alislaam, islaam baan kugula maactamaya, heshiis iyo beycan kuula geli islaamka. Fasharada calaya, wuxuu ii shardiyey buu yidhi, wannusxa likulli muslimin. Waa isla xadiidku macnihiisi un iyo intaa keliyatan kuma daynine, wannusxa naseexayn likulli muslimin, qof muslima dhammaantii inaanu naseexeeyo. Fabaayactuhu calaa haada, saasaan kula mubaayacooday buuri, saas ayaan baycadii iyo heshiiskii aan ku gallay buu rasuulka sal ly slam. Saa darteed nasiixada aad buu ugu dadaali jiray radia allahu canhu wa ardaahu. Markii uu yimidna waa kii maarata maxay ahayd rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, maad iiga raaxaysid Dilkhalasa sanam la odhan jiray, Dilkhalasa sanam la odhan jiray maad iiga raaxaysid buu yidhi. Maxagan Yaman bay ahayd. Markaasaa la soo diray, meeshii baan aaday buu yidhi, oon maarata maxay anoo wata 50 nin oo maarata Axmus qoladooda ah ayaan watay buu yidhi. Markaasaan yaan miyaan sanamkiibu degtan dukan daaka dhigo ugu burburiyey. Marka nin cajiib u ahaa radia allahu canhu. Ayib, kitaabu alcilm, cilmigiibuu yuu u kitaabaystay. Kitaab buu maarata maxay kitaab baa la dhihi, uma abwaab, uma fusuul buu u qaybsamaan maarata maxay ahayday kutubta inta badan. Marka kitaabulcilmi, cilmiga kitaabkiisii weeye yuu kaga hadlayaa meesha. Cilmigu waa wax ogaansho weeye, aqoon weeye, ruuxu wax u yaqaano oo wuxuu jaahil ka ahaa uu maarata barto oo uu aqoonsado, taa weeyaan didda aljahli weeyaan. Marka fadaa'ilulcilmi, cilmiga fadliguu leeyahay iyo waxyaabo ku saabsan ayuu maarata imaamku subxaana xadiis ku saabsan ayuu meesha yuu maarata keeni doonaa insha allahu tacaala. Marka cilmiga waa maarata maxay ahayday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaa kitaabkiisa ku ammaanay dadka culimada ee wax yaqaana. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay waxa uu ka baqa uun addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Walan yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Miyay siman yihiin kuwa maarata kuwa wax garanaya kuwa waxba garanayn? Jahligu waa cadow weeye, cadow weeyaan. Weliba khaasatan aljahlu biddiin, shakhsu inuu diintiisa jaahil ka ahaado waa arrin xun weeye, arrin dhib badan weeyaan. Marka muslimiinta waxaa laga rabaa inay bartaan Ilaahay waxay ku caabudi lahaayeen, ha Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo siday u caabudi lahaayeen oo cilmiga inay maaragtay bartaan ayaa maarata maxay ahayde yaa muhim ah wey. Waa arrin aad u muhima inuu ruuxu dee haddii aadan waxbaan iska cibaadaysan tidhaahdid, waa ruux maarata maxay ahayde wakti gudcura guurahaya yuu noqonayaa. Marka abeesuu ku joogsan, mas buu ku joogsan, qodax buu ku joogsan, geed buu ku joogsan, dhib badan buu la kulmahaya. Wahaakada jahligu weliba jahligu laba qaybood u qaybsamaaye. Qaybna waa nin og inuu jaahil yahay, inuusan aqoon lahayn ayuu og yahay, markaasuu dadka su'aalaya, kaasi inuu badbaaday u badan tahay. Laakiin hadduu isagoo jaahila isu maleeyo inuu wax yaqaano, mashkiladu kaasa ka imanaysa, mukaabaruu keenahayaayo wax walba maar wax walba hadduu la fududaado. Aad bay muhim u tahay dadku inay wax akhriyaan.
Dadku inay wax bartaan. Soomaalidu qiraa'ada way ku lidataa, waan ku lidanaa akhriska, laakiin akhriska waa la isbaraaye. Dadku inay hiwaaye ka dhigtaan wax badan bay ka faa'iidahayaan hadday kutubaha iyo diinta akhrisaan. Xataa haddii waxyaabahan aad qisaskan iyo waxba aad iska akhridid, wax doonima ha noqotee, qisaska qaarkood waxaa jira iyagoo khayaali ah haddana maaragtay maxaa cibrooyin ay ku jiraan baa laga yaabaa. Insaanku inuu wax akhriyo waa muhim weeye, laakiin Soomaalida dhegtaasay wax ka maalaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa wax uu meelaha laga dhegaysto oo uu meelaha ka maqlay inuu maaragtay dhowaan la yimaad la soo shirtago. Saasaa la lahaa, kanna wuu ka sii qaadi, saasaa la lahaa. Kii horaa laga yaaba inuu been sheegay. Marka beentaa unbaa la isu gudbin, laakiin haddii wax la akhriyi lahaa wax badan baa laga badbaadi lahaa. Kitaabu alcilm, baabu fadli alcilm, cilmiga fadligiisa, cilmiga fadligiisu u baabaystay, fadliguu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu bayna annabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wakti fii majlisin uu fadhi, meel la fadhiyo uu joogo, yuxadisu alqowma, qowm buu u warramayay, wax u sheegahayay, yacni waa saxaabadiisi. Jaa'ahu waxaa u yimid acraabiyu, nin reer baadiyaha u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: mata saaca? Dadka reer baadiyaha ana ee Carabta ahaydna dad waxay ahayd iska yar hadal adag bay ahaayeen, oo hadal naxariistu ku yar tahay ama maata isluub ku yar yahay, laga fiican yahay usluubka inay sheegaan. Faqaala wuxuu: mata saaca? Saacaddu qormay dhacaysaa? Qiyaamadu wey, qiyaamadu qormay dhacaysaa? Famadaa waa watay rasuulullahi sal ly slam, rasuulku yuxadisu inuu warramayo, dadku u sheekaynayay hadalkii uu waday inuu usii wado. Faqaala waxay dhaheen bacdu alqowm, qowmkii meesha fadhiyey ee saxaabada ahaa yaa barhkood waxay dhaheen: samica rasuulku sal wuu maqlay maa qaala, wuxuu yidhi wuu maqlay, wuxuu ninku weydiiyey su-aashiisa wuu maqlay. Fakariha wuxuu nacay maa qaala, su-aashuu nacay, su-aashiisuu nacay bay dhaheen, hadalkiisuna u bogin. Wa qaala bacduhum waxay dhaheen: bal lam yasmac, ma uuna maqan, ee hadduu maqli lahaa wuu jawaabi lahaa. Xataa idaa qadaa, markuu dhammaystay rasuulku sal alla alay sl xadiida, warkiisii iyo sheekadii uu hadalku u hayay, dadku u hayay uu u dhammeeyey, qaala sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayna uraahu saa'il can isaaca? Ayna saa'ilu wey can isaaca? Ya uraahu waxaan u malayn waxaa weeye maarata maxay ahayday shakuraawi weeye ninkii maarata maxay ahayday, yani saa'ilka wuxuu leeyahy annahu qaala inuu ayna saa'il inuu yidhi saa inuu yidhi aan jeclahay ninkii wax su'aalayay away can saacati, saacadda wax weydiinay, saacadda weydiin qiyaamada. Qaala wuxuu yidhi ninkii: haa ana yaa rasuula Allah, haa ana, waa ikan buu yidhi. Hada waa litanbiih, haa ana, waa ikan yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: faidaa dayicat alamaana, haddii ammaanada la dayaco, ammaanadu way noocyo badan tahay, ammaanada haddii la dayaco, fantadir isaaca, saacadda koro, markaas saacadda sug waktigaas. Haddii ammaanada dayaac uu ku yimaado moo markii ammaanada la waayo, markaasaa maarata maxay ahayd saacaddu ay dhacaysaa. Qaala wuxuu haddana su'aal bu weydiiyo: kayfa idaacatuhaa? Sidee ammaanada loo dayici oo loo dhuman oo loo dhumin oo loo hallayn? Qaala wuxuu: idaa wusida alamru, amarka haddii loo dhiibo, aya amr, maamulka ugu sarreeya ka soo bilow ilaa meelaha ugu hoosaysa, idaa wusida haddii loo dhiibo alamru amarka ilaa gayri ahlihi, dad aan ahalkiisa ahayn, fantadir isaaca, saacadda koro, markaa saacadda sug, markaasay saacaddu dhacaysaa. Markii loo dhiibo dad aan u halu ahayn, markaasay saacaddu ay dhacaysaa buu yidhi. Marka saacadda waa shay iska qarsoon weeye, laakiin min amaaraatiha bay ka mid tahay weeye in maaragtay ruux aan ahlu ahayn loo dhiibo. Muslimiinta dhexdeedana in ruuxa maaragtay maxay ahayd aan ahlu ahayn meel loo dhiibo way iska badan tahay, nasalullah salaama. Waana waxyaabaha muslimiinta ka dhigay inay ka takhallufaan, oo ruuxa markii aan maaragtay wuxuusan garanaynin loo dhiibo, dee diyac baa imanaya. Haa, ruuxu meesha ruuxa wax ku habboon, meesha ku habboon in loo dhiibo, laakiin markii meel uusan shaqo ku lahayn, uusan aqoon u lahayn ama uusan wadi karin, qad yakuunu shakhsi inuu cilmi u leeyahaa laga yaaba, laakiin kownaad cilmi u leedahay keliyata Waxaa laga yaabaa inay kaa dhiman yihiin actifnimadii iyo raganimadii aad waxan ku samayn lahayd. Shakhsiga markii meel loo dhiibi, mas'alatulcilmi keliya maaha, khibrad baa la fiiriyaa. Waa maamul weeye. Maamulka markii loo dhiibayo, ninkani maamulka ha yaqaano, waa soo barto, jaamacad buu ku soo akhrisay, laakiin khibrad ma u leeyahay? Geesinimada iyo dadka wuxuu ku kala maamuli lahaa ma haystaa? Waxyaabo badan bay marka yaa ka laazimahayaan. Laakiin shayga ugu horreeya waa inuu shayga yaqaano horta, bal khibrada iyo wixigeedii ha dambeeyaan. Laakiin nimaa shaygaba aan maamulkan iyo meesha loo dhiibay aan khibrad u lahayn haddii loo dhiibo, dee halaag baa ka iman. Ha way hallays. Dukaan haddii ruuxaan gadi jirin leeyahay, dukaanka intii la dhex keeno waa in lagu tababara oo leeyahay qiimaha kana lagu gadaa, saana loo gadaa, dadka waa loo qoslaa, dadka waa la soo dhoweeyaa, dadku markaad maarata baxayaan thank you baa lagu yidhaahdaa. Waa in waxyaaba tababar la siiyo. Laakiin haddii dukaankuusan garanaynin un lagu dhex tuuro, shayga wuxuu gadiya isma garanaya oo dadkii buu caydhinayaa ama maarata dukaankii buu khasaarin, labada mid bay noqonaysa. Waa meelaha ugu sahlan. Ayib, baabu wuxuu baab yahay abwaabta istishhaadaadka. Abwaabta ilan kitaabka lama soconin. Kitaabka Imaam Albukhaari markuu abwaabta keenahayo, istimbaadaad daqiiqana waa ku jira, axaadiid kalena wuu keenaa. Laakiin sheekhan isagu siyaabo badan buu u jarjaray xadiidka. Marka abwaabta waynu iska dugsanaynaaye, sidii uu Imaam Albukhaari ugu talagalay iyo axaadiistii iyo aathaartii uu ku keenay maarata maxay kuma wada jirta meesha. Baab wuxuu baab yahay man rafaca sawtahu bilcilm, sawtkiisa ninkii cilmiga kor ugu qaaday oo u dhawaaqay. Can Cabdillaahi bni Camri radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: takhallafa anabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigu wuu dib dhacay, fii safaratin saafarnaa, safar aanu safarnay, faadrakanaa wuuna soo halay, wuu noo yimid, walxaal qad arhaqadnaa, ayna dabooshay, yacni wakhtigeedi galay wey, asalaatu, salaadda wakhtigeeda uu galay, wakhtigeedii nahayo, wa naxnu annagu natawadu aan weysaysanayno. Fajacalnaa waxaanu gudagalnay namsaxu inaanu masaxayno calaa arjulinaa, lugahanaga aanu masaxayno oo dhaqitaankii bay ka gaabinayaan, biyahaasaa loogu masaxayaa xoogaa maaragtay, laakiin sidii la rabay looma dhaqaayo. Fanaadaa wuu dhawaaqay rasuulku biaclaa sawtii, sawtkiisu kor uu dhawaaqay. Muxuu yidhi? Weylun lilacqaabi min annaar, weylun hoog iyo cadaab baa u sugnaaday, lilacqaabi cidhbaha, min annaari xagga naarta uga sugnaaday wey. Oo haddii lagu gabodfalo macnaha, marka lugaha in maaragtay weysada si fiican loo dhammaystiro oo la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Caqaabtu waa cidhbaha wey, xaggaa dambe ruuxu inuusan aad u fiirinin baa laga yaabaa meesha cidhibta ah, oo weysada si fiican inuusan u ilaalinin. Intan hore dee gacanta durba gaadhayse. Maratayni buu saa yidhi, ow halaatan, saddex jeer ayuu saa ugu dhawaaqay rasuulka sal slam. Marka maxalushaadku waxaa weeye dhawaaqa uu rasuulku dhawaaqay, fanaadaa biaclaa sawti, kor buu ugu dhawaaqay si ay u maqlaan saxaabadu oy u wada gaadhaan oy iska ilaaliyaan inay weysada ku gaboodfalaan. Marka hadday meesha aad joogtid hadduu cilmigu laazimayo in kor loogu dhawaaqo, waa in lagu dhawaaqo wey. Waagii hore makarafoonna ma jirin, makarafoonno mayna jirin. Culammadii muxadisiinta ahaa iyo fuqahadii iyo khaasatan muxadisiinta aad ugu badnaaye, majaalistoodana waxaa soo xaadiri jiray aalaaf baa soo xaadiri jiray. Waxaa laga hal majlis 10,000, 5,000, 4,000 oo nin inay soo xaadirto. Makarafoonna ma jira, maxaa lagu gaadhsiin? Mustamli niman la yahaa jira, almustamli waa nimankii yeedhin hayey. Sheekha nin baa ag taagan oo maqlaya codkiisa, kuna halkaasuu taagan yahay, kuna xaggaasuu taagan yahay, kuna xaggaasuu taagan yahay. Kan markuu sheekhu hadalka dhawaaqo, kana sii dhawaaqi. Ha, mithaal ahaan wuxuu yidhi xadathana alxumaydiyu yuu yidhi mithaal ahaan. Markaasuu kaasi yidhi xadathana, qaala sheekhu xadathana alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana, wahaakada. Saasuu maarata maxaa u waday. Mustamli baa la odhan jiray, waa la geyn jiray. Marka cilmiga macnaha in la gaadhsiiyo nidaam la yaqaana bay. Marka saas weeyaan dadka haddii ay laazimo weeye. Laakiin hadduu dadku ku ag joogo oo aadan dhawaaqaaga in yar aad ku gaadhsiin karin, xasbal maarata maxay ahayday alixtiyaaju ku xidhan yahay. Ayib.
Cidhbahana in la iska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay, adigoon filaynin. Hadda tuubooyin baa jiro oo maarata, alxamdulilah, tuubada wax badan bay sahashaa, laakiin adiga oo tuubadii kugu socoto yaa laga yaabaa meel yar inay ku caddaato. Intaa yar marka waa inta ay ka laazimayso weylun lilacqaabi min naar, rasuulku yihi sal slam. Marka inuu ninku weysadiisa khaasatan cidhbaha uu si gooni ah ihtimaam loo saaro, xadiidkan ka fahmina. Baabu darxi limaami almas'ala, imaamka oo mas'alada soo tuura oo soo dhex dhiga dadka, calaa asxaabi, asxaabtiisa, liyakhtabira, inuu maarata imtixaano, maa cindahum min alcilmi, wax cilmi ay leeyihiin, inuu imaamku maarata bacdulaxyaan uu dhex dhigo si uu cilmigooda u imtixaamo. Intaa keliya maaha, mas'aladu waxay keenaysaa intibaah bay keentaa. Markuu sheekhu su'aal uu su'aalo, waxa weeye maarata maxay intibaah bay keenaysaa, khaasatan hadduu dersiga su'aala uu ka dambeeyo. Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullah calayhi wuxuu dabeeco u lahaa markii maarata maxay ahayday uu dersiga uu galo hal xadiid ama hal mas'alo uu galo ee u dhammeeyo, inta uuna mas'alada kale u gudbin yuu su'aalo soo tuuri. Marka dadka inta hortiisa u mudday badanaa uu sheekhu xaggu u jeedo kursiga yuu ku su'aali. Kooxdaa marka hor jeeda ma seexanayso. Waa inaad soo jeedid, intibaahdid. Qum yaa fulaan baa lagu leeyahay, adigaa kac, haye, waad kacday, su'aasha waa lagu tuuraya. Marka waxay keenaysaa intibaah bay keenaysaa, laakiin dadka dambe maadaama ayna ka baqaynin su'aasha, waa isku suurtagal inay cajisaan. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina min ashajari, geedaha waxaa ka mid ah, shajaratan baa ka mid ah, laa yasqudu waraquhaa, uusan dhacaynin warqadeedu, uusan dhicin, caleenteeda ayna dhicin. Wa inahaa iyadu mithla almuslim, qofka muslimka oo kale la mid tahay. Muslimka faa'iidadu leeyahay fiiriya. Faxadithuunii, ii sheega oo iga warrama, maa hiya, tay tahay geeday tahay. Ashajar markii la yidhahdo ta'da laga reebo waa caam weeye, jamac weeyaan, laakiin shajaratan haddii la ta lagu daro, sida baqar iyo baqaratun la yidhahdo oo kale weeyaano, jamaca iyo saasaa mufradka lagu kala saaraa. Faxadithuunii, iiga warrama oo ii sheega, maa hiya. Fawaqaca annaas, dadku waxay ku dhaceen, fii shajari albawaadi, geedihii maarata maxay ahayd baadiyaha ayay ku dhaceen, oo nin walba waa kan, waa kan, waa kan, geedii baa maarata la sheegay. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: wawaqaca fii nafsii, naftayda waxaa ku dhacday, annaha nakhla, inay geedu tahay geedtimireedka. Geedtimireedka waxaa la yidhaha nakhla la yidhahdaa. Timirtu waa midhaha weeye, timirtu waa midhaha. Innaga maadaama geedku inoo bixi jirin oo timirun inoo iman jirtay, baasha timir baa la yidhahdaa baa la yidhi, geedkiina timir baynu nidhi, laakiin geedka nakhla la yidhahdaa, midhahana timir baa la yidhahdaa. Annaha nakhla inay tahay baa qalbigay ku soo dhacay buuri. Fastaxyaytu, waan xishooday. Uma qaaluu, waxay dhaheen: xadithnaa, nooga sheekee, maa hiya, tay tahay, yaa rasuul Allah, miday tahay noo sheeg. Qaala hiya nakhla buuri, waa timirta, geed timireedka weeyaan. Cabdullaahi muxuu xishooday? Meesha Abubakar baa jooga, Cumar baa jooga, aabbihii iyo rag waaweyn baa jooga. Wuxuu ka baqay inuu maar wuxuu ka haybaystay inuu sheego. Ibnu Cumar laftiisa xadiid kale inoma doonee, meel buu ka faa'iidaystayoo rasuulka waxaa loo keenay sala allah alay wasalam bahal laga soo saaro dhuuxa oo geedtimireedka laga soo saaro. Geedtimireedka ayaa la dilaaciyaa, dhuux baa laga soo saaraa, uu leeyahay aljumaar, jumaar baa la yidhahdaa. Jumaarkaasuu cunahayay rasuulka sal slam. Marka jumaarkii loo keenay iyo wuxuu isla fiirsaday iyo su'aasha. Marka geedu geed faa'iido badan weeyaan, timirtu waa geed faa'iido badan, midhihiisuna nacfi badan bay leeyihiin. Aad bay u nacfi badan. Marka carabtaa way ku liibaaneen, aadna waa looga cunaa maarata carabta, aadna waa looga cunaa. Iyo waxay aad ugu cunaan baashu macaan bay leedahay. Marka haddaad macaansatid maarata maxay waqtiga ay aad ay bislaato ay timirta noqoto, timir waxay noqoto marka tan inoo timaado timir wey, laakiin kol ka horeysa rudab bay tahay, mar way ka sii horeysa busri bay tahay, magacyay leedahay, dadka yaqaanaa kala garanayo. Marka ay rudabka tahay, ayna weliba rudabka aad uusan maarata aad u sii bislaan rudabku, way macaan tahay. Haddaad socontid ka daali maysid, waad iska cunaysa. Macaankeed weli aad uma macaanaanin, way macaan tahay, laakiin macaadkan darana timirta ma leh. Marka waad iska cuni kartaa, waad iska cuni kartaa. Marka geed faa'iido badan weeyaan. Marka cajiibkuu qabana ma dhaco waraqdiisu, waa sax, waa geed abaareed. Geed abaareed baa la yidhahdaa. Innaga geed geed baa geed abaareed la yidhaha waddankeena, sida qalanqashoo kaleeto iyo meygaaga iyo Ayaan maarata maxay caleentiisu ayna dhicin oo aan engegin. Geedgeedkaas waktiga abaaraha maarata maxay caleentiisu iska qoyan tahay. Marka saasoo kale weeyaano laamaheedaasi way un qoyan yihiin doog iyo abaarba, doog iyo abaarba way qoyan yihiin. Maarata maxay ahayd marka fawaa'idaas badan bay leedahay. Waa cunto weeye, waa maarata fawaakih weeye, tafakuh baa loo cunaa. Carabtu maarata maxay iyadii waxay isku cabaan baalkan iyo qaxwaha ayaa isku cabaan, qaxwo oo khadhaan oo sonkor lagu darin oo haddaad dhadhamis aad u khadhaan, iyo iyadaasaa la isku cunaayo. Waa isku fiican yihiin markii la isku cuno. Khadhaarkiiba yar, khadhaarkan wuxuu dilhayaa macaankiibu yar dilhaya. Marka geedkaas weeyaan saasuu maarata isaga laftigiisu, laakiin wuu ka xishooday. Hadda maxalushaahidkeennu waxa weeye waa su-aashaas la dhex dhigay. Baabu maa jaa fi lcilmi, cilmiga wuxuu ku yimid ayuu u baabaystay. Can Anas radi Allahu canhu qaala wuxuu baynamaa naxnu juluusu, annagoo fadhina, maca nabiyi sala alla alay slam fi lmasjid, masaajidka, dakhala rajulin baa galay buuri calaa jamalin, nin baa riti isagoo wata ayuu soo galay. Fa anaakhahu, ritigii wuxuu tu'iyey uu fadhiisiiyey, fi lmasjid, masaajidka, yani fii raxbati lmasjid, masaajid gudihiisa bas fadhiisinina, meeshaa hore. Raxbada waxaa la yidhahdaa hadda meeshaa hore ee bannaankaas raxbatulmasjid baa la yidhahdaa. Halkaa raxbada bannaankeeda, bannaanka masaajidka, laakiin masaajidku bay ka tirsan tahay, yuu fadhiisiyey ritigii. Uma caqalahu, wuu dabray ritigii, wuu xidhayoo meeshu ku xidhay. Uma qaala wuxuu yidhi ninkii: ayukum Muxamed? Muxamed kee weeyaan? Midkeennii baa, midkee kiinee baa Muxamed ah sal alla alay wasalam? Walxaal annabiyu sal alla alay slam, nabiguna muttaki'un uu dagiigsan yahay, bayna dahraanayhim, iyaga dhexdooda, bayna dahraanayhim, iyaga dhexdooda saa u dagiigsanaa. Faqulnaa waxaanu nidhi: haada arajul, ninkaas maaragta, alabyadu ee cad, almuttaki'u weeyaan, ninkaa cad ee maaragta dangiigsan. Rasuulku sal ly slam cadiin buu ahaa, midabkiisu cadiin buu ahaa, azhara, cadiin oo sida maaragtay nuxusha ma ahayn, cadiin azharaho maaragtay guduud yari ku jirto oo azhar baa. Markaa midabka ugu qurux badan buu ka mid yahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqaala lahu rajulu, ninkii wuxuu yidhi, ninkii baa dhihi, ibna Cabdilmuddalib, ibna Cabdul, yabna Cabdilmuddalib weeyaan. Awowgii buu ugu yeedhahayaa. Dadka Carabta way isugu yeedhi jireen awowga, ama haddii aabbahaa la yaqaano ama awowgaa la yaqaano, kala yaqaanaa la isugu yeedhi jiray. Marka Nebi Maxamed sal ly slam ibn Cabdillahi ibn Cabdilmuddalib weeye. Cabdullaahi ibn Cabdilmuddalib isagoo yar buu dhintay oo markaa guursadayba, oo nabiga sal ly slam uu uurka ku jiro, hooyadii uur yar ay tahay yuuba dhintayba. Waxaase la yaqaanay Cabdulmutalib oo raggii odayaasha ahaa ee talin jiray ee madaxda ka ahaa Quraysh ayuu ahaa. Saasuu ugu yeedhay. Faqaala lahu nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: qad ajabtuka, waan kuu jawaabay buuri, yani hooy baan ku idhi, af Soomaali hooy baan ku idhi weeyaan. Faqaala wuxuu: innii saa'iluka, waxbaan ku su'aalahayaa, famushadidun calayka, waan kugu adkayn, si adag baan kugu su'aalay, fi lmas'alati, su'aasha waan kugu adkayn, falaa tajid, ha cadhoonin, calaya, ha cadhoonin, fii nafsika, naftaada, naftaada ha iiga cadhoonin oo maarata maxay ahayday ii dulqaado wey, ii dulqaado, ii sabr. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: sal, su'aal, camaa badaa laka, camaa shaygii badaa kuu daahira, laka adiga, shaygaad rabtida kuu muuqda inaad wax su'aashaada rabtid soo day su'aashaada. Faqaala wuxuu: as'aluka birabbika, Rabbigaa baan kugu su'aalaya, waa dhaarin, Rabbigaa baan kugu su'aalaya, wa rabbi man qablaka, iyo dadkii kaa horreeyey rabbigoodii ahaa. Allaahu Ilaahay miyaa arsalaka ku soo diray ilannaasi dadka kullihim dhammaantood? Ma Ilaahay baa dadka dhammaan kuu soo diray? Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal ly slam: Allaahuma nacam, allaahumma nacam. Allahuma waxaa loola imanayaa macnaa lita'kiidu wey. Qaala wuxuu: unshiduka billaah, Ilaahay baan kugu su'aalahayaa, Allahu Ilaahay miyaa amaraka ku amray an nusalli, inaan tukanno, asalawaat alkhams, shanta salaadood, fi lyowmi, habeenkii iyo waleyla, fi lyowmi, maalinkii iyo waleyla, habeen iyo maalin inaanu shan salaadood tukanno, ma Ilaahay baa ku amray? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sal sl: Allahuma nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: unshuduka billaahi, Ilaahay baan kugu su'aaliye, Allahu amaraka, Ilaahay miyaa ku amray, an tasuuma, inaad soontid, haada shahra, bishan, fi sanati, sanada, bishan inaad soontid ma Ilaahay baa ku amray? Waa bisha Ramadaan wey. Qaala wuxuu: Allahuma nacam. Qaala wuxuu: unshuduka billaah, Ilaahay baan kugu weydiinayaa, anshuduka billah, Ilahay baan kugu waraysanayaa, Allahu miyaa, Ilaahay miyaa amaraka ku amray an ta'khuda, inaad qaadid, aad qaadid, haadihi sadaqada, sadaqadan waa zakada wey, zakada inaad qaadid, sadaqada waxaa laga wadaa zakada, Min aghniyaa'ina, lianna aayad tacbiirkeedu baa sadaqay ka cabir, inama sadaqaatu lilfuqaraa, waa zakadii baa laga hadlaya. An taakhuduu inaad qaadid haadihi sadaqa, zakadan inaad qaadid min aghniyaa'ina, dadka naga xoolaha leh, oo fataqsimaha aad u qaybisid calaa fuqaraa'ima, fuqaradana aad u qaybisid. Ma Ilaahay baa saa ku amray inaad zakada naga qaadid oo fuqarada la siiyo aad u qaybisid? Faqaala nabiyu sal alla alay slam wuxuu yidhi: allahuma nacam haa. Faqaala rajul wuxuu yidhi: aamantu waan rumeeyey bimaa ji'ta bihi, waxaad la timid, waxaad la timid waan rumeeyey. Yacni arkaantii ugu muhiimsanayd ayuu weydiiyey, ayaa arkaantii ugu muhiimsanayd ayuu weydiiyey. Riwaayad qaar baa ku timid atatnaa kutubuka oo atatnaa rusuluka, rusushoodii baa noo timid, waxayna noo sheegeen sidan. Marka waan ku weydiinayaa aduu halkaasu, yani ninka nin cilmila buu ahaa oo soo gaadhay oo diinta maaragtay ay gaadhay oo wax badan fahamsan, diinta ka fahamsan ayuu ahaa, laakiin raba inuu hubsado. Wa ana anugu buu yidhi rasuulu man waraa'i, dadka iga dambeeya ninkay soo dirsadeen baan ahay, oo min qowmi qoomkayga rasuulkii ay soo dirsadeene inuu cilmiga kaa soo qaado oo waxaad sheegaysid intuu risaalada kaa soo qaada gaadhsiiya ninkaasaan ahay. Wa ana anugu damaam baan ahay, Dimaam ibnu Thaclaba, Dimaam ibnu Thaclabaan ahay, akhuu bani Sacd ibnu Bakar, Sacd ibnu Bakar qolada la yidhahdo waa qolada rasuulka nuujisay wey salawatu. Xaliima Sacdiya qoladay ahayd weeyaan, ilaa Sacdiya Sacdiga Sacadkana loo nisbeeyaa. Xaliima Sacdiya qolada ka dhalatay weeye oo reer Hawaazin bay ahaayeen. Qoladaasaan ka imid buuri, qoladaas ayaan ka imid. Marka hadda waxa weeye macnaha maa jaa fi lcilmi weeyaan, cilmiga wuxuu ku yimid, cilmiga ku yimid waa maxay? Yacni ninka cilmiga dalabkiisi weeye, cilmi buu dalbahayey, wuxuu u yimid cilmigaa inuu ogaado wixii ogaa ee uu soo maarata maxay dadkii ka horreeyey ay u keeneen, ama rusushii ama dadku waa hadalka waa la isgaadhsiin jiray, maarata maxay u keeneen ee uu maqlay ee uu rumeeyey ee uu iimaan la yimid ayuu rabay inuu hubsado, hortiisana iimaankii uu ka qirtay dadkaa kamana uu gaadhsiiyo. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allah alay rasuulka Ilaahay bacatha waa diray bikitaabihi, kitaabkiisii waa warqad, rajulan buu la diray. Wa amarahu wuxuu amray an yadfacahu inuu u dhiibo ilaa cadiimi albaxrayn, meesha Baxrayn la yidhaahdo ninkii mas-uulka ka ahaa inuu geeyo. Ninka la diray waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafa Sahmi, saxaabigaas wuu inagu soo noqon doonaa maarata maxay ahayd qisooyinkiisa qaarkeed. Ninkaasaa loo diroo loo dhiibay kitaab, yacni warqad baa loo dhiibay, dhambaal. Fadafacahu wuu u dhiibay cadiima albaxrayni ayuu u dhiibay. Fadafacahu yani saxaabiguu u geeyey cadiima albaxrayn. Niman waxaa jiray meesha Baxrayn baa dhulkaa la iska odhan jiray, iska weysnee meeshan Kuwait iyo dhulkan maarata Ciraaqda inta soke ayaa waxaa xukumi jiray niman la yidhaahdo almanaadira. Almanaadira niman la yidhaahdo ayaa xukumi jiray. Dowlad baa meeshaa ka jirtay, maarata sida ay dowlatul khasaasiin uga jirtay xaggan oo carabtu hadda sida yuhuudda u ilaaliyaan oo kaleeto ayay kuwaasina isugu dhigeenoo carabtu markay diinta wax ku noqdeene, markay diinta ka tagaan asbaxuu laa shay bay noqdeen. Haddana meeshii bay ku laaban yihiin, iyagoo xoolihii haysta, iyagoo maalkii haysta, iyagoo wax ka maqanba jirin. Iyo shacabkooda maxaa ka garaacay? War adiga maxaa ku haya? Maraykan xoola ugama baahni, maal ugama baahni, hubkana meesha doontaa ka ganataa, maxaa ku daba dhigay Maraykan? Waa cajiib wey, waa musiibo weeyaan. Ma waxaad aragtay maarata waxyaabaha qaarkood masaarida hadda waxa masaaridu waxay soo saari jirtay maxay ahayd gaaskan dabiiciga ee baalkan bootagaaska lagu shubto ayay soo saaraysa. Gaaskii intuu qafilay, kii intuu xidhay, waxaa lagu heshiiyey gaaskaas yuhuudday siin jireen, iyagaa yuhuudda siin jiray oo ka gedi jireen, waliba qiimo raqiis ay ka gedi jireen. Kan markuu yimid gaaskii dhannaaba wuxuu ku taagay quful, yuhuuddaan ka gadanaynaa buui. Waxaas kalma inna lillahi wa inna ilaihi musiibo wey. Marka tanaa noo geynaysee ninkaas, marka nimankaa manaadira la yidhaahdo ninkaas u gee baa la yidhi. Markaana waxaa joogay baa nin la Almundir ibnu Sawa la yidhahdo, Mundir ibnu Sawa ayaa la odhan jiray. Fadafacahu wuu u dhiibay, cadiimu lbaxrayni baa dhiibay, ilaa Kisra buu u dhiibay. Ilaan saxaabiguu kala wareegay, kadibna isaga qaado Kisra u geeyey. Falamaa qara'ahu markuu akhriyey Kisra mazaqahu wuu jarjaray warqaddii, wuu jarjaray warqaddii ayuu googooyey. Qaala wuxuu yidhi fadacaa calayhim, ay fadacaa wuu habaaray calayhim dushooda rasuulka sal slam, iyagii buu habaaray. Muxuu ku habaaray?
An yumazaquu, in la jarjaro, la googooyo, kulla mumazaqin, googo dhammaantii iyo jarjarid dhammaanteed in la jarjaro mulkigeeda ayuu rasuulku habaaray. Waxaa la yidhi ninkaas waxoogaa nin xun buu ahaa, waxoogaa maaragtay doqonu ahaa Kisrahaas. Waxaa la odhan jiray Abrawiis ibnu Hormus ibnu Unshurwaan buu ahaa. Unshurwaankaasaa waxaa la odhan jiraa la yidhi yaa cadaalad lagu sheegi jiray. Unshurwaankaas yaa cadaalad lagu sheegi jiro, nin ugu caadilsan bay ku sheegaan. Kisra Unshurwaan nin cadaalad maarata maxay yuu ahaa baa la yidhi. Wayna ku sheegaan maarata shucaradu oo maarata maxay ahayday Albuxturi waa kii maarata maxay ahayd qasiidadiisii ku sheegahaya xataa maarata maxay ahayday siiniyada ahayd. Wa Unshurwaana yusji sufuufa taxta dirifsi buu leeyahay. Ninkaas marka Unshurwaanka, yani ninkaa cadaaladda lagu sheegahayo, mar uu ka warramahayo qisadiisa Abulxasan Annadawi, sheekh la odhan jira, uu dhinta Allah yarxamu, oo Hindi ahaa, yaa kitaab wuxuu leeyahay Asiira Nabawiya la yidhaahdo. Asiira Nabawiya waa kitaab iska xoogaa mukhtasara, si ikhtisaar. Kitaabku xajmigiisu ma xuma, laakiin markaad fiirisid ma uunan si cumqila siirada ogama warramin. Laakiin wuxuu ku fiican yahay muqadimada. Muqadimada ayuu wuxuu ka warramay. Sheekhu kitaab buu leeyahay la yidhahdo Maada khasira alcaalamu biinxitaadi almuslimiin. Marka caalamka iyo siyaasaad ka jira iyo qiraa'adooda aad buu ugu fiican yahay sheekhu. Marka markuu ka warramahayey, waxaan xusuustaa kitaabku muddo dheer baa igu dambaysay, Kisra Unshurwaan cadaaladiisa markuu ka warramayo, waad yaabi wuxuu ka sheegay. Waa ninka cadaaladda lagu sheegayo markuu ka sheekaynayo Kisraha la sheega buu, nin baa beri weydiiyey buu, meel uu yimid yaa wuxuu weydiiyey buu yidhi, su'aal buu weydiiyey. Su-aasha inuu sheekhu sheegeen kalama xusuusta, laakiin muhimku su'aal buu weydiiyey. Su-aashii la weydiiyey ayuu wuxuu yidhi, yuu ka tirsanaa kani buu yidhi, kooxdee buu ka tirsanaa? Markaasaa waxaa li min alwaraaqiina wey, kuwa wax qora, kuwa wax qora weeyaan. Waa inay waraaqahooda iyo intay duuduubtaan ay qaataan iyo buwaagtooda say ugu wadaan, waa inay nafta kaga qaadaan buu yidhi, say webta ugu hayaan. Waa su'aal keliya, ma cadaaladba marka? Wuxuu ku tusinaya cadaalad xumida keliya, waana ninka cadaalad lagu sheegahaya. Kuwa kale maxaad u malay marka? Marka kan wuxuu ka xanaaqay baa Kisra Abruwiis wuxuu ka xanaaqay baa layidhi rasuulka sal slam ayaan hore waan sheegnay maxay ahayd, wuxuu ku bilaabay bismi illahi raxmaani raxiim min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra Abruwiis cadiimu lkisra salaamun calaa man ittabaca alhuda ama bacdu fa inii adcuuka bidicaayati alislaam aslim taslim aduwaka saasoo kaleeto yuu qorahayey. Ma magaciisu ku bilaabay buuri, wa huwa Cabdi, isagoo addoonkayga miyuu maaragtay saa ku bilaabahaya? Saasuu leeyahay, kibirkiisu la qabo. Markaasuu wuxuu soo diray, warqad u diray Baadaan nin la odhan jiray oo joogay, haystay Yaman. Yaman markaa iyagaa haystay, koox maarata maxaa uu iyagu soo diray maya taxtigooda ahayd. Yuu wuxuu ku yidhi laba nin oo xoog badan dir buu, laba nin oo xoog badan dir oo waxaa u dirtaa ninkaas maaragtay laleeyahay wuxuu ka soo baxay meeshaa Madiiniya Maka ka soo baxay, isagoo jeebaysan ha keenaan buu. Labadii nin buu soo diray, lama diidi karee wuu soo diray. Labadii nin way yimaadeen. Rasuulka sal ly salam wuxuu yidhi Ilaahay waa halaagay maarata maxay ahayd, orday iska noqda. Ninkii maarata maxay ahayd boqorkiina waa halaagsamay, orday noqda. Sidaasaa marka Ilaahay u halaagay, wiilkiisii baa ku booday oo afgembiyey oo dilay. Ayib. Can Anasin radi allahu canhu qaal kataba nabiyu sal ly slam, wuxuu qoray kitaaban ow araada wuxuu damca an yaktuba kitaab buu damcay inuu qoro. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi inahum iyagu laa yaqra'uuna ma akhriyaan kitaaban warqad ma akhriyaan, kitaabku waa dhambaalka laga wada garanaysa, ilaa makhtuuman isaga oo khatmi leh, tiimbara leh, inuu tiimbara leeyahay mooyaane waa dowlado oo tiimbarahaasa muhima marka ma akhriyaan. Fatakhada wuxuu samaystay rasuulku sal slam khaataman buu samaystay, kaatun waa fargashi wey, min fidatin fida ka samaysan, naqshuhu waxa lagu qoray ee ku xardhan, waxa ku xardhan waxa weeye Muxamedun rasuulullah yaa ku qoran.
Kaanii waaba anigoo buu leeyahay Anas anduru fiirin haya, yani hadda waxaad moodaabi saan xusuusto inaan arko ilaa bayaadii caddaankiisii fii yaddii nabiga gacanta sal markay ku jirtay, nabiga gacantiisa markay ku jirtay siday u caddayd, ilaan fidadu way caddahayoo waa midab dhalaalahayo weeyaan, midabka caddiinkiisii saan u xusuusto iyadoo gacanta rasuulku jirta inay hadda ii muuqataan moodaa buui. Naqshigaasaa lagu qoray Maxamed sadar buu ahaa baa leeyahy, rasuulna sadar buu ahaa, Allahna sadar buu ahaa baa leeyahy. Marka saasaa maarata lagu khatmin jiray. Ma uusan dan kale kamuuna lahayn, khatmiga inuu ku khatmiyo unbuu un lahaa, unbuu ka rabay. Waxaa marka laga qaataa meesha xadiidka laga qaataa, horta waa cilmi weeyaano, qoraalkan uu dirahayo waa cilmi, waa abwaabulcilmi qayb bay ku leedahay, cilmi aynan ogeyn baa dadkan loo gudbinaya. Ta labaad oo dacwaa loogu yeedhahayaa iyo Islaam iyo diin. Ta labaadna waxaa iyada laga qaataa fidada in kaatun laga dhigan karo, oo waa la isu saamaxay fidada in kaatun laga dhigto ama maaragtay fargashi laga dhigto, waa la ogolyahay. Laakiin dahabka iyada lama ogola. Bal rasuulku sal ly salam ya aad buu uga digay oo maarata xadiis baaba jira uu leeyahay ninkii miyuu midkiin miyuu qasdayaa inuu naar dhuxul uu farta gashado, saas oo kama qaad xadiis macnihiisu yahay. Kaatuntan markii dambe Abubakar baa la wareeg hayn jiray, wax ku khadmin jiray, kadibna waxaa hayay Cumar, kadibna Cusmaan baa hayay. Cusmaanoo haya maalin ayaa iyo ceel ku dhacday, ceel uu dul fadhiyey ayaa ku dhacday, waa la baadhay oo lawaa waa laga soo samray, halkaasaa ugu dambaysay. Ayib, baabun wuxuu baab yahay u baabaysa man qacada xaytu yantahi bihi lmajlis, ninkii fadhiista majlisku meeshu ku dhammaaday, iyo waman ra'aa ruuxii arkay furjatan meel bannaan oo fi lxalqati xalqada oo fajalasa fiiha fadhiistay. Ruuxu haddii uu maarata jalse ay jirto meel hadday ka bannaan tahay haddii uu fadhiisto de waa sax, haddii kaletana inuu iska daba fadhiisto de waa maarata iyadana arrinta maarata ku habboon, taasuu baabaystay. Can Abi Waaqid Allaythiy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay rasuulka baynamaa huwa jaalis isagoo fadhiya fi lmasjid masaajidka, wannaasu dadkiina macahu ay la fadhiyaan ay maciisa yihiin, id wakhtigaaba aqbala waxaa yimid oo soo qaabilay soo aaday macnaha halaathatu nafarin, saddex qof baa soo aaday. Fa aqbala ithnaani, laba wax way soo qaabileenoo jalsadii rasuulkay soo aadeen ilaa rasuulillahi sal sl soo qaabileen soo aadeen. Wadahaba waa tegey waaxidu midna waaba iska jeedsado waa tegey. Fawaqafaa labadii way istaageen calaa rasuulillahi sal sl labadii soo aaday baa rasuulku dul istaagay. Fa ama axaduhaa midkoon fa ra'aa furjatan wuxuu arkay meel ka bannaan, furjada waa meel bannaan wey, meel yar bannaan ayuu arkay fi lxalqati xalqadiisaa u wareegsanayd, fajalasa fiiha wuu fadhiistay. Wa ama alaakharu kii kaleeto fajalasa khalfahum gadaashoodu fadhiistay. Wa ama athaalisu kii saddexaad fa adbara waa jeedsaday daahiban isaga oo maa tegaya. Falamaa faraqa markuu dhammeeyey rasuulullahi sal rasuulilaahi hadalkii markuu dhammeeyey uu hayay, qaala wuxuu yidhi alaa ukhbirukum maan idinka warramo, maan idinka warramayni, maan idinka warramo weye, can inafari halaatha saddexdii nafar saddexdii qof maan idinka warramo. Ama axaduhum midkood fa aawaa ila Allah ilaahay ba xaggiisa u soo dulmay, fa aawaahu Llahu ilahay baa soo dhoweeyeyoo soo dumay wey. Wa ama alaakharu ka kale fastaxyaa wuu xishoodayoo inuu dadkii riixriixu ka xishooday, fastaxya Allahu min ilaahay baa ka xishooday. Wa ama alaakharu ka kaleeto fa acrada ilaahay buu ka jeedsaday, fa acrada Allahu can ilaahay waa ka jeedsaday. Saddexdaa qof mid walba wixii uu samaystay baa lagu abaalmariyey. Fadliga marka cilmigu uu leeyahay iyo majaalistu cilmigu fadliga ay leedahay iyo khayraadka laga dhaxlahayo ayaa laga fahmaya. Majlis cilmi haddaad helaysid oo waxuunaad ka faa'iida aad isleedahay inaad fadhiisatid waa muhim. Midkaa hore furjadaasu fadhiistay, rasuulku wuxuu ka cabiray inuu Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u soo dilmay, Ilaahayna uu soo dumay soo dhoweeyey. Ka kaleetana wuu xishoodayoo inuu dadka riixriixo oo uu maarata maxay ahayday musaaxamo ku sameeyo ayuu ka xishooyay oo nabigu ka xishooday saxaabadiisa. Ilaahay baana ka xishooday subxana wa tacaala. Xishoodka Ilaahay waan qiraynaa, meelo badan buu ku yimid, xadiis bar badan. Sidaa ay tahay maana laga tegay inuu garan mayno, laakiin ta'wiilka ay qolyahan ay mu'awiliintii saaraan nimankan maaragtay ahlulkalaamkii sax maaha. Ka kalena waa jeedsadayoo Ilaahayna waa ka jeedsaday subxaana wa tacaala, xaqii buu ka jeedsaday, Ilaahayna waa ka jeedsaday. Marka meelaha khayrka lagu hayo aad bay u muhiim tahay in laga faa'iidaysto. Ayib.
Baabu qowli nabiyi sal slam, qowlkiisii ruba muballaqin mid la gaadhsiiyo, ruba la arkee muballaqin mid la gaadhsiiye cilmiga awcaa inuu ka weelayn badan yahay min saamicinkii soo maqlay. Ninbaa cilmiga qaadahaya, kuu gaadhsiiyaa laga yaabaa inuu ka xifdin badan yahay ama ka weelayn og yahay ama uu ka fahmi og yahay ka gaadhsiiya. Waa suuragal wey. Soo maadan arag nin sheekha oo sheekhii wax soo baray ka faa'iqsanaada, ama masaa'ishii uu maaragtay kutubtuu soo baray buu kaga faa'iqsanaanaya, inuu ka badiyaa laga yaabaa, inuu ka calamsanaada laga yaabaa, lisababi ma ima lita'liif wa ima litacliim. Sheekhani waxaa laga yaabaa inuu maaragtay koox soo saaray, laakiin sheekha ka dambeeya inuu ka faham badnaado, cilmi ka sii bato oo fanni basu yaqaanaa laga yaaba sheekhani, laakiin ninkan intaasoo furunayo bartaa dhici karta. Bal fahamkii keliyata tafsiir buu ku akhriyey, tafsiirkii inuu kaga faa'iqsanaadaa dhici karta. Fahamka Ilahay baa bixiyey subxana wa tacaala. Can Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaaris weeye, qaala wuxuu yidhi qacada calayhi salaatu calayhi salaam, nabigu waa fadhiistay calaa baciirihi, ritigiisu ku fadhiistay, yani ritigu fuulay wey. Wa amsaka insaanu, qof baa wuxuu qabtay buu yidhi bikhidaamihi, hoggaankiisa, ow bizimaam. Khidaamku waa inta badan faruuri xidhka, baasha sanka laga xidho ama fururta laga xidho ee maarata faruuri xidhka la yidhaahdo. Zimaamkuna waa hoggaanka caadiga. Uma qaala wuxuu yidhi maalinkan, uma qaala rasuulku wuxuu sal slam ayu yowmin haada, maalinkani waa kee? Fasakadnaa, waan aamusnay. Rasuulka wuxuu ku taagan yahay maarata maxay ahayday neefkii geela ahaa, waa xajkii xajatulwaaco, aalaaf min annaas baa hareera tuban, haddii uu isdhex taago in badan baan arkaynin. Marka inuu maarata sheekhu meel ka sarrayso awqaadda qaarka ninka caalimka meel yar manasa sare inuu fuulo si uu gaadhsiiyo loo arkay, ila nin walba wuxuu rabaa sheekha inuu arka. Marka sheekh hadduu saa noqdo maarata rasuulka Ilahi Maxamed sal slam, nin walba aragtidiisii la jecel yahay. Fasakadnaa, waan aamusnay. Su'aal maanta waa maalimi kee buuri? Waan aamusnay xataa danana ilaa in u malayno annahu sayusamiihi siwa ismihi, inuu ku magacaabi doono isman siwa ismi, isma aan magaciisii ahayn. Qaala wuxuu maalinka way garanayaan, maalinka way garanayaan. Qaala wuxuu alaysa yowmu naxr, maalinkii gowraca miyayna ahayn? Waa ciidul adxaa, maalinka 10aad ee 10ka bisha Dilxija wey, maalinka ciidul adxaa maalinkaa weeyaan. Waxaa la gantay maarata maxay ahayday dhagaxii baa la gantay. Qaala wuxuu alaysa yowma naxri, maalin gowraca miyayna ahayn? Qulnaa balaa, wuu yahay baanu nii buuri. Qaala wuxuu yidhi fa ayu shahrin haada, bishani bishee weeye? Fasakadnaa, waan aamusnay, xataa danannaa ilaan ka malaynay annahu sayusamiihi bigayri ismihi, magacaan magaciisa ahayn inuu ku magacaabo. Faqaala wuxuu yidhi alaysa bidilxija, miyayna dilxija ahayn? Qulnaa waxaan balaa, dilxija way tahay. Qaala wuxuu yidhi fa ina dimaa'akum, dhiiggiinna, wa amwaalakum, maalkiinna, wa acraadakum, sharaftiinna iyo nasabkiinna, baynakum dhexdiinna xaraamu weeyaan, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay idinka tahay inaad isku xadgudubtaan. Ka xurmati yowmikum haada, maalinkiinan xurmaduu leeyahay, oo maalinkani maalin xaaraam weeya oon la ogolayn wax badan oo maalmaha kale shahru xaraam buu ku jiraa, maalin xurmale weeyaan, wax badan oo maalmaha kale la sameeyaan la ogolayn. Fii shahrikum haada, bishiina haada, bisha bish xurmale weeye oo iyadoo ixtiraam gooni leh. Fii beledikum haada, beledkiinana Makaa, oo waxaa lagu dhex jiraa xaramkii baa lagu dhex jiraa, ilaan Mina waxay ka mid, Mina la taagan yahay, waxay ka mid tahay maarata xaramkay ka mid tahay. Meeshaa bisha ashhur xurumka ah waxyaabo badan baan la ogolayn in la sameeyo, xurmo gooniya Ilaahay siiyey. Ninku markuu maalinka ciidda ana xurmo gooni ay sii leedahay, waa maalinka dadku ay maarata Ilaahay u cibaadaysanayaan, ay faraxsan yihiin, waxyaabo fara badan baa iyadana yaa maarata ka xaaraam oo in xurmo gooni ah la siiyo yaa loo baahan yahay. Beledka oo Maka ana xaram marka markii la yidhahdo dhul baa xaram la yidhaahdaa, meel kasta xaram maaha, dhul mucayana weeye. Dhulkaasi waa xaram, lama ogolo wax badanoo bannaankaas sagaaradu day xaramka soo gashay ama cawshu ma taaban karti, bal xataa maarata maxay shimbirteeda hadday halkaa kaa fuusho inaadan kicinin weeye, iyadaa iska duusho, aduu iska soco. Shimbiraha meelaha maarata wax ka daqasanaya inaad caydhisid laguma ogola.
Iska daay. Liyuballiq, ha gaadhsiiye buu yidhi, ashaahidu, midka hadda joogaaya ee meeshan dhegaysanaya, alghayba, ka maqan. Fa ina shaahida, midka maarata hadda xaadirkii, casaa an yuballiqa, wuxuu mudan yahay inuu gaadhsiiyo, man huwa, qof, awcaa lahu, ka weelayn badan oo ka xifdi badan ama ka faham badan minhu isaga. Qof ka faham badan inuu cilmigan gaadhsiiyaa laga yaabaaye, ha gaadhsiiyaan. Marka waxa weeyaan adiga xadiidka inaa intaad xifdidid, waxaa laga yaaba sheekh aad u sheegtid, nin aad u sheegtid, ninkaasi uu maarad kaasii qaado inuu ka faham badnaado, sheekh kitaabka akhriyayo fahamsan laftigiisa, sheekha ka dambeeya laga yaaba inuu kasii faham badnaado. Fahamka Ilaahay baa qaybiya, cilmiga Ilaahay baa qaybiya. Laakiin innaga maxaa innaga laynaga rabaa? Inaynu gaadhsiino xaqa dadka, gaadhsiina laga rabaa. Intaad taqaanid gaadhsii dadka, u sheeg wixii xaaraamaya taqaanid, wixii ku maclaya taqaanid, waxana waa xaaraam dheh, wixii xalaal ahna baa xalaal dheh, u sheeg haddii lagu weydiiyo. Wixii wanaagsan waxana wanaagsan dheh, walaakin waa inaad cilmi u leedahay, cilmi inaad u leedahay lagaa rabaa. Ayib, baabu wuxuu baab yahay maa kaana nabiyu sal ly slam, wuxuu ahaa, yatakhawaluhum, kii u waqteeya, bilmawcidati, mawcidada, yani kii u kale takhawulku waa in loo kala kaadiyo, kii la faajafaajooday dhihi jiray culamada hore, kii la faajafaajooda ayuu ahaa, bilmawcidati waalcilmi, cilmiga, kay laa yanfiru, si ayna u cararin. Cilmiga takhawul buu samayn jiro had iyo jeer, xadiidkan ka arki doonaaye. Yacni waxa weeye takhawulku waa inaan continuous laga dhigin. Yani maanta haddaynu nidhaahno barqinkii kitaab baan gelaynaa, aroortii markii salaada subax kitaab baan gelaynaa, barqinka haddana kitaab kalaan gelaynaa, haddana marka inaan la gaaro kitaab kalan, duhurka la gaaro kitaab kalaan gelaynaa, haddana maarata maxay ahay casar kitaab, haddii la yidhaahdo dadku maxoogaa dajar baa geli. Allahuma xeer mucayanahoo rabta maarata maxaa sheekhu inuu boobsiiyo waa gooni, laakiin shaksigu inuu xoogaa nafisa uu helo oo xataa kitaabta lagu maraajaceeyo waa loo baahan yahay. Mawcidada laftigeeda saasaa la rabaa, inuu maarata maxay sheekh aroortii istaago oo duhurkii mid kale istaago oo casarkii mid kale istaago oo maqribkii mid istaago oo maarata cishaa mid istaago. Waxaa la dhihi masaajidka wacdigaaba looga carari baa la dhihi, meesha wacdiga un had iyo jeer la soo taagan yahay. Dadka markay wacdiga xoogaa maalinna la wacdiyo, maalmana la wacdiyo, maalmana loo yarkaada ha nastaan si ay u soo ugu duxdo waa loo baahan yahay. Saas oo kale wey. Can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa, yatakhawaluna, kii noo waktiyeeya, almawcida bilmawcidati, mawcida, fi layaam, ayaamaha, karaahata sa'aama, isagoo nacaya asa'aamati, karaahata sa'aamati, isagoo nacaya inaan daallo, noogitaan noog wey sa'aamadu, waa noogitaan wey, inaan noogno oon daallo, calaynaa, dushannada. Wuxuu maaragtay waqti buu noo samayn jirayoo mawcidada tacaahud buu ku samayn jiray. Wuxuu nala fiirsan jiray awqaadda aan nashaadka leenahay, awqaadda aanu fiicannahay, awqaadda aanu wax fahmi karno. Mawcidada laftigeeda in lagu sii dheeraado waxaa ka fiican in waqti gaa. Allahuma in muxaadaro masaa'il lagu bayaamin ay tahay waa gooni, laakiin inuu darsi inaad ruuxu iska hadlo iska hadlo, dadku waxaa la yidhaahdaa wakti yar bay wax qaadi karaan, marka dambe waa la cajisi, waa maarata maxay ahayday, inta dambe oo dhan waxaa laga inaynay fahminba. Inta marka ay fahamsan yihiin inaad wax gaadhsiida baa lagaa raba. Ayib. Can Anasin radi Allahu canhu can inabiyi sal lla ly slam qaala, wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, adkaynina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, dadka caydhinina. Fududeeya oo diintu waa yusri, ha ku adkaynina dadka diinta. Diintu waa fudayd, diintu waa fudayde, fudayd maarata fududeeya, amarka taysir ka dhiga, ha ku adkaynina. Ruux baa waxaa laga yaaba isagoo wax sheegahaya, hadalkii uu sheegahaya, diinta uu sheegahayay, dadka uu sheegahaya, inuu adkeeyo oo maarata maxay ahayd dadki wax adaa kaga dhigo, ama uu inta uun lama rabo inaad diinta aad ka sheegtid inta cusriga ee dhibka badan. Nacam, way fiican tahay in ruuxu uu iska ogaado meelaha lagu halaagsamayo, laakiin dadka halaagga uun naar jahanamaa jirta, kana la ismarin, saana laysu gubi, keliyata ha ka dhigin, marna xagga jannada ugu bishaareen. Diintu waa yusri, ha adkaynin. Wixii xaaraam xaaraam weeye, laakiin waxyaabo iska bannaan oo waxaa jira dadku maaragtay maladaadu iska jecel yihiin. Haddaad tidhaa maya, rootigoon ha la cuno, ha la iska ilaaliyo hibilka iyo maarata wixii nacfi lahaa dadka aad u diidid ee xalaasha ahaa, iyadoona dhib bay keeni. Marka dadka maarata in loo fududeeyaa la rabaa oo diintu aan cusri laga dhigin oo maarata maxay ahay waxyaabaha sahalka ana loo sheego. Taasi ma keenayso Inaadan u sheegin maarata maxay waxyaaba xaaraamta ah ama cadaabka aadan u sheegin, laakiin labada dhinac inaad isu miisaantaa loo baahan. U bishaareeyo, janno ugu bishaareeya. Walaa tunafiru, ha caydhinina oo ha dhihina, ha sheegina uun inta naarta ahee dadka maarata maxay ahayday xumaa ay maarata ka sheekaynaysa cadaabka. Haddaad aayaatulcadaab un aad sheegtid, Qur-aanka u fiirso, aayaatulcadaab markuu ka hadlayo ama jazaau ahli nnaar iyo markuu ka hadlo, jazaau ahli ljanna ku xiga. Qur-aanka waaba usluubkiisaba way isku xigaan. Markii kuwa gaaladaa laga sheekeeyo, ahlu jannaha iyo waxa loo yabaaba yaa ku xiga. Baabu lfahmi fi lcilmi, cilmiga oo la fahmo. Baabu man yurid illaahu, ruuxii Ilaahay uu la doono, bihi isaga khayra, khayr la doono, yufaqihu fi diini, diintu fahamsiiya. Waa shay xadiid cadiim. Can Mucaawiyata radi Allahu canhu qaala wuxuu: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man yurid illaahu, ruuxuu Ilahay la doono, bihi isaga qofkaaba khayra, khayr la doono, yufaqih, Ilahay wuxuu fahamsiiyaa, fi diini, diintu fahamsiiya. Ninkii Ilahay khayr loo doono diintu fahamsiiya. Diinta haddaad fahamtid waa nimco Ilaahay weeye, nimco Ilaahay weeyaan. Ood xaqa fahamtid, ood cadamatallahi, Ilahay weynaantiisa aad fahamtid, oo waxa wanaagsan aad fahamtid, ood xumaanta fahamtid, ood ka dheeraatid, ood ku camal fashid, waxa Ilaahay laga heli karo wey. Wa inamaa ana, anugu waxaan ahay bu qaasimun, mid qaybinaya, wallahu yucdi, Ilaahay baa siiya. Anugu cilmigaan qaybinaya, wixii maarata maxaa qaniime ee lahaadan waan qaybinaya, Ilaahay baa bixiya. Subxaan cilmiga Ilahay baa bixiya. Rasuulka cilmiga dadku waa soo gaadhsiinaya. Saxaabadu iyagoo wada fadhiya yay banna culimo noqdeen, banna ayna culimo ahayn. Yani way yaqaaneen, laakiin isku darajaad mayna ahayn. Rag baa faa'iqiin ah cilmiga, fahamka Ilaahay baa kala siiya. Cabdullaahi ibn Cabbaas isagoo yar ayuu maarata maxay nabiga la kulmay sal ly slam. Markuu dhiman doono, rasuulku markuu dhimanayay sal ly slam, markaasuu qaangaadh ku dhowaa ama qaangaadh ahaaba, muraahiq markaasuu ahaa, soo kacay dhowr iyo toban jir. Wamaca daalika axaadiista uu warinayo iyo siduu u dadaalay iyo cilmiga laga dhaxlay, baxru lumma wa xabru lumma ayaa lagu magacaabaa. Wahaakada axaadiis culamada saxaabada qaarkeed hal xadiid, qaar baan xadiisba laga warininba, qaar baa jihaadka iyo howlahaas ku mashquulsanaa. Walan tazaala, ka zuulimaysa, hadihi ummati, ummadani, qaa'imatan, inay tatii ku taagan, calaa amri illahi, amarka Ilahay inay haysato, diinta Ilahay haysato. Laa yaduruhum, uusan dhabaynin, man khaalafahum, ruuxii khilaafa ka leexda, xataa yaatiya, ilaa u yimaado, amrullahi, amarka Ilahay u yimaado. In uu saa diinta ugu dhegan oo kitaabka haysata oo maarata maxay ahayday ku camalfalaysa yaa la heli. Ruuxii ka leexda ee diinta maarata dhinac u leexda ee maarata maxay shayaadiin la tacaamula, waxba kama dhimahayo. Maxaa yeele intaasi way unjiraysaa, wayna taagan tahay ilaa yowmina haada. Kitaabka Qur-aanka iyo ummadda muslimiinta in la baabi'iyo in badan baa la isku dayay. Baabi'in keliya ma aha, waxaa ugu daran waxaa ka mid a dadka in diintooda waswaas laga geliyo. Ummado dhan oo lasoo dirsaday oo maarata waa kaan markaan kitaabka bilaabin aan taabannay inay kutubihii weerarahayaan oy tafsiir kitaabka Qur-aanka tafsiir aan tafsiirkiisa ahayn ay marinayaan, haddana maca daalik kitaabka waa la xifdisan yahay. Bal waxay isku dayeen inay kitaabka Qur-aanka dhex geliyaan oy waxyaabo ku daraan. Wa maca daalika wiilka ugu horreeya ee yarka ee Qur-aanka xifdisan yaa dhihi meeshan khalad baa kitaabka ku jira. Intaasoo kitaabay soo daabaceen yaa dib loo cibliyey oo la gubay. Marka ummad amarka Ilaahay ku taagan oo caqiidada haysata oo xaqa ku dhegan la waayi mahayo ilaa amarka ilaa qiyaamada laga wada, ilaa qiyaamada ay timaado. Wallahu aclam, sala allahu alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allah maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.